Kulanka tababarka oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa ahaa mid lagu tababaraya islamarkaana aqoontooda kor loogu qaadayey saraakiil ka socday ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay ciidanku u daryeeli lahaayeen caruurta soo gasha gacantooda waqtiyada ay xuduudda ka gudbayaan, caruurta dalka soo gelaysa, hadday yihiin muwaadiniin Somaliland iyo hadday yihiin qaar soo galootiyaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey sarkaal ka tirsan ciidanka laanta socdaalka Somaliland iyo sidoo kale madaxa hay-adda UNICEF ee Somaliland. Waxaanay dhammaantooda ka warameen muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo ilaalin lahaa nafaha caruurta ka gudbaysa xuduudka.
Anigoo ku hadlaya afka ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wajaale, waa uga mahadnaqayaa TEDLA iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda carruurta iyo wasaaradda qoyska iyo wasaaradda badan oo hoos yimaada. Waxaad leeyahay, insha Allah si khayr leh nagu bilaabo dolar.
When I went there and when we discussed also with the head of immigration there in Wuchale, you have requested for a capacity building training, and I have right away discussed with Kamal. And this morning when he was telling me like, "Oh, the training is happening today," I told him I'm driving now, just to have just a word with you. And I'm really happy this is happening. And then the second thing that we have discussed also at the Wuchale border is to have a small basic shelter for children when they are coming there. And I'm really counting on Kamal's leadership that also happens very soon. But in this training, I am very much hopeful that you will be able to have a capacity to understand what is the basic right of child. The right to health, the right to water, the right to their protection, the right to the social services that they have, and how you can also link that with the different social services which are available around there. We stay committed from our side to support you, but we cannot do this without you, and we count on your judgment and the decision to respect the right of the children.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo isagu mikrofoonka qaatay, ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo, iyagoo sheegay in loo wada baahan yahay laanta socdaalka iyo sidoo kale wasaaradduba ay si weyn uga wada shaqeeyaan daryeelka caruurta xuduudka ka gudba.
Runtii ka wasaarad ahaan waxay mas-uuliyad ballaaran naga saaran tahay oo mandate-keyga kuwa ugu waaweyn ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda caruurta. Annagoo taa gudanayna, kaashanayna oo si weyn u kaashanayna, wax badan nagala shaqayso hay-adda UNICEF, waxaa lasoo qabtay dadaalo fara badan oo ugu horeeyo dhammaystirka xeerkii xuquuqda caruurta iyo siyaasado fara badan oo kala duwan oo dhammaantood ah kuwo shaqeeya, la fuliyo siduu xeerkuu qoran yahay. Mid kastaa wuxuu leeyahay qorshaheedu fulineed, si maalinla ah ayaa loola shaqeeya. Annagoo kaashanayna UNICEF, waxaanu Wajaale ka furnay xafiis, xafiiskaasoo u adeega caruurteena ka kala gudbaysa xuduudaha, kuwooga u baahan in la daryeelo, kuwooga tacadiyadu soo gaadhaan iyo kuwooga la kulma falal kala duwan. Haddaba idinkuna waxaad lafdhabar ka tihiin, maadaama ciidanka ilaalada xuduudaha tihiin, maadaama Wajaale ay tahay xuduud weyn oo ballaadhan oo dal weyn oo ballaadhan aynu jaarnahay, aynu ka kala gudubno, dana fara badanna ay seenkeen xidhan yihiin, inaynu maanta aynu wada qaadano tababarkan oo ah sidii loo daryeeli lahaa caruurteena, kuwa gacantiina soo galaysa, kuwa sharciga ku gudbay iyo kuwo kale oo sharci darraba ku gudbaysa. 2 cishaad halkan joogi doontiin, khubruaa idinla joogta, tababarkaasaad ka faa'iidaysan doontiin. Ma taqaannaa, waxayna noqon doontaa kuwo idin anfaca. Waxaana rabnaa dhammaan xuduud kasta, ciidan kasta oo jooga, Malooyi Cadda ha noqoto ama bari ha noqoto, inuu tababarkan noqdo kuwo sii socda oo lagula fahmo waa maxay daryeelka caruurtu iyo maxay u baahan yihiin, xeerarkeenu maxay waajibiyeen, sidaynu ka yeelnaa.